Jaaliyadda aada iyo aad maaragtay sharafta leh iyo khiyaarta meesha fadhida, odayaasha, ganacsatada, gabdhaha khayraalaha siiyo, dhammaan aada iyo aad baa maaragtay idiin salaamaya. Mudan yahay mar weyn, aad waxaan ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan oo wanaagga badan oo aan loo qaadan. Aniga lafteydu aan sidaan ogin markaan imaanaya ciidan baa soo wadan lahaa. Aada iyo aad baad u mahadsantahay, mudanayaal iyo marwooyin. Marka hore waxaan idiin sheegayaa horta Galmudug aada iyo aad baan maarata u jeclaan lahaa haddaad intay wafdi iisoo dirtaan aan xagga isugu imaado. Dadka ilaah qofaan ogeyn cadaabin baa layidhi. Dadku meesha waxa ka jira markay arkaan ayay wax wada fahmi karaan. Anuu meeshaan uma tegin xoola ka tabcado, uma tegin wax kale. Waxaan arkay dhulka la galay bal in aan waxaan islahaa suuqin yar un baad kor soo qaadi. Kor soo qaadidana dad baa diidan, dadka diidan Ilaahay dariiqa toosana tusaan leeyahay waa ugu ducaynaya. Habaari mayno, Ilaahu naga qabo ma oran mayno, laakiin waxaan leenahay Allah toosiyo. Marka hore waxaan u malaynayaa bishaan lagu jiro caawa aniga waxaan joogaa 2 sannadood. Maanta ka hor idin lama kulmin, qof qof iyo gaargaar mooye, jaaliyad inta kulmiyey aan la shiray ma jiro. Bal waxaan rabay dadku inay wax arkaan oo indhahooda inta wax ku arkaan iyagoo wax fahamsan aan la kulmo. Intaan oran lahaa waxaasaan qabanayaa oo la oran lahaa tan wuxuu qabanayaa kuwa hebel iyo ama saasay ahaayeen waa lahaayeen. Weli intaasoo la joogay qof intaa kulay ma jirin, sidii madigaan u shaqaynaya. Waxaan ku shaqaynayay in aan dadka baro wax, inaan wax baro dadka horta, inaan tuso inay dadku waxooda qabsadaan, inay dadku is ogaadaan inay wax qabsan karaan. Marka hore intaa markii lasoo dhaafo labadaas sano, laba ilaa lugood maalin xarig kama bixinsaa la yahay. Laba intaan qabtana waxaan ku qabanaya gacnaha iyo firfirka lona. Hadba gacanta waxaan kugu soo qabanaya. Ilaahay maaragtay wax badan uu nagu guuleeyey. Gaalkacyo meesha la yidhaahdo bishii waxaa ku dhiman jirtay average ilaa 30 nin baa ku dhiman jirtay, 30. Labadii sano dhadhaweyd oo ay saas ahayd ilaa hadda 12 baa dhimatay. Yacni labadii biloodba hal baa dhintay. Ayada lafteedu aan rabnay inaan inta ka daba tagno kaana baabi'ino haddii lahayd. Wax kale ma ahaynoo dadkii gacmaha kamaanaa soo qabsana, waxbaanu sheegnay keliya. Midkii wax dilan inta soo qabanaa xirnay, wax kale maanaa qaban. Ciidan yar gurmada oo hadba taga oo kii dambi gala soo qabtaan samaynay. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya oo dhan intaasay u baahan tahay. Dowladda federaalka waad ogtihiin xaalkeeda. Dowladda federaalka sidii dowladda hore u duntay, shirkii Carta ayaa faynuus laga soo qaaday. Faynuustaas hadba waa la dheeraynaya, hadba waa la dheeraynaya. Markii la rabay inay matalmax noqoto waa la damiyey. Way sii damaysaa hadda. Wadnaha waxaa iga haya Xamar in dhibaata ka dhacdaana ma jecli. Dhibaatada moogtahay lafteeda haddii inta la kiciyo dadka lama hadhowta lama dejin karo. Haddaad kiciso waxaa raba inaad dejin karto, lama dejin karo. Laakiin sidaan u jeedo way noqonaysaa inay gaarto in gidaarka laysaga daato, waa laga yaabaa inay noqoto xaaladday sida ku jirto. Astaamihii 89-kii baa ii muuqda iyo bishii sanadkii 90-kii sidii arrintu ahaan jirtay baa ii muuqata. Askar kala baxaysaa ii muuqata, askar gaara raadinteeda ii muuqata. In Hantida ummaddani meel martee la waayaa ii muuqata, in askarta iyo ciidankii dadku mushaar waayaa ii muuqata. Intaa haddii la waayo, dowlad ma socoto. Annaga waxaa nala ku haystaa wax kala maaha. Aniga dastuurka Soomaaliya waxaa ku taala qofka marka la doorto waqtigiisu waa 4 sano, madaxweyne marka la doorto waa 4 sano. Hadda 2 sana joogay, labadii kale iga gooyey tolo. Waxaa iga gooyey keliya kuma rabno, culays miiran baa tahay, wax daranoo anaan rabin baad sheegtaa, niyow nadaa. Ilaahay baa igu og inaan maaragtay cid igu gorgoriyaa jirin, waxaan igu gorgoriyo, laakiin aniga nin la gorgorin kara maahay, mana socdo. Shirkaan hadda la isugu tegay Garowe arrin la yaab la weeye. Anigu hadda ma rabo inaan sida sheekhu ii xantay u xanteen. Waxa weeye markii meesha la tegay dowladdu waxaa jeedaa ma keenin. Shirkan annagaa qabanqaabinay oo nin war dowladdii ma kala maqnaan karin, war mar hore la saxo. Ilaa sanad baan kala maqannahay. Weliba sanadka annaga waxaa noo dheeriyey cunaqabatayn aan qof lagu sameeyey jirin bani aadam, cod dadku la yaabo. Wax kastaba haata xoolahooda iska haysteen day waxtarayaan, ayagaa mushaarkii bixin lahaa Xamar joogeen, laakiin war sidee la yeelaa? War waxaa jira wax la yidhaahdo guddi madaxdu inay isugu timaadaan. Qodobka 52 baa sheegaya dastuurka wuu leeyahay waa in la sameeyaa gole iskaashi oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si ay uga tashadaan arrimaha masiiriga ah. Golihii iskaashiga intii hore oo dhan oo sanadkii hore aan wada joognay saasay u diidi jireen. Hadda waxaan idhi maya, waa in la helaa. Labadii sano oo honeymoonkaadi way dhammaatay, hadda wixii rasmigaa keliya la rabaa. Honeymoon dambe ma jiro. Markaan isku daray waa diideen. Waxaa dhacday arrinta Galmudug oo ay had iyo jeer dhibaato ku hayaan aan dhex dhignay meesha waa jirtay. Taas inay yeeli waaba layska ogaaye. Waxaa kaloo kasii dhib badnaa intii aan meesha kusii soconay. Maalin anagu Sabti baan tegey, Khayra Jimcuu tegey. Maalintii Khamiistii mise Arbacadii ayuu wuxuu gudbiyey sharci doorashooyinka soo socda. Sharciga doorashooyinka mar hore waa ka naaqishnay oo ka wada hadalnay. Waxaa la isku waafaqay keliya one man one vote inay jiri karto, qof iyo cod in la sameeyo, laakiin farsamadii lagu samayn lahaa waxaana dib loogu dhigay. Qoladan dib umay dhigina, way ku soo dareen. Inta ku soo dareen oo weliba inay 2 sano korsan karaan ku soo dareen ayay baarlamaanka geeyeen. Meesha markaan isku dareen waxaa la soo celiyey, waa diideen. Khayraad qaybsigiisii oo awalan ka hadalay arrimaha shidaalka oo ku annagana oo ku dowgalayo ugu badan. Annaga shidaalkeena sanad iyo 8 bilood buu bannaanka ku imaan karaa. Caawa idiin sheegaya, ma aha 5 sano, ma aha 10 sano, 1 sano iyo 8 bilood, 9 bilood iyo 9 bilood bannaanku ku imaan kara. Wallaahi waa la dhoofin karaa sida ay noo sheegeen expert. Waxa lagu haystaa waxa sheegin warkaas yaa ugu badan. Dekadii baan bilaabay feasibility study iyo waxbaan sameeyo, ayadiina taaka loo dhigay, waa la joojiyey. Waana degmooyinka xoreyno Shabaabku haysto. Maya, hub yar saas haddii la siiyo cawdaa bay ku weerarayaan iyo Puntland. Marka horta dhibkaas ayaa jira. Hadda iyo dan Galmudug dadkeeda u baahan. Ani caawa waxay iga joogtaa haddaan ururiya fagaa riday anna ayo haatan eedaa ilaah baa qaba anna hortay waa intii hore. Haddaan Galmudug loo wada istaagin ya Waa wax badan inay xumaadaan baa laga yaaba. Kollay annaga iyo inteeda carrada jirtaa waa dagaalamaynaa, waa ordaynaa, waxba nagama qaadi karaan, wax naga qaadi karaan ismaba gaarnaba. Ninka Wardhiigley revolution ka socday qeylada iyo Howlwadaag, Xamarweynena ay u fadhiyaan Shabaab, maxkamad uga furan tahay Xamarweyne, Bakaarahana Shabaab cashuurta ka qaado, aniga suu noogu soo duulayaa malayaa bana. Xalay wuxuu yidhi ninkaan waa jibran yahay, odaga jiradaas virusku nagu soo tuuray, jiro kalena ma hayse, virusku uu nagu soo tuuraa hayse Galmudug ee viruskaa nagala naxay. Ya annaga yuuna daaweyn, Xamar ha daaweeyo. Midda labaad, waxaa aad iyo aad nasiib darro ah, inkastoo maaragtay aysan fiicnayn in hadalka aada loo dheerdheereeyo, ninkan waa ogtihiin labadiisa jifo Galmudug iyo waxay degaan iyo Jubbaland, labadiiba dhibaata ku abuuray, asagaana ka dambeeya dhibaatada. Ta Jubbaland asaa ka dambeeya, ta Galmudugna asaa ka dambeeya. Waxaan marka uga digahayaa beesha ayada in Ilaahay khayr ha siiya arrintaa aada uga fiirsadaa. Ninkaan la yidhahdaa Warka Joog uusan dakana iyo dhibaata ku abuuray. Waa laysogyahay meeshaan dhib badan baa la soo maray, dhibkii in dib loogu laabto looma baahna. Aniga nimankaa odayaasha ah Khayraa waxaan ku yidhi, aniga weligaa yaalaa cid kuu timaado oo ku tiraahdo Ceelbuur see looga xoreeyaa, ma aragtaan ku yidhi. Qofkuna ninkan meesha laga wareejiyey wadaadada ahlu sunnada waa dhib miiran, kuraastayada hadhow ma helayno, meel aan ka soo xoognaan rabnaa, sidaan waagii ugu soo xoognay Cadaadoo kale rabnaa inaan u xoogno, ilaa kursi dadna yaqaani dadna rabaa ma jirin ya. Laakiin nasiib darro weli ma arag buu yidhi qof intay yimaado yidhaahda Ceelbuur hala xoreeyo. Laakiin ninkan iyo wadaadadiisaba hala xayriyo, Galmudug fidnaha lagu furo si ha dhowto xataa kuraasta Xamar laysaga doorto haddii wax kala waayo. Intaasaan ugu aaminayaa, waa arrin rasmi ah oo qof walba ogyahay wey. Walaalayaal, Galmudugay, reer Galmudugu, ama Habargidir ahaada ama Galmudug kale ahaada, Galmudug way idiin baahanta. Inaad shaqa ka qabataan waa loo baahanya, inaad u istaagtaan waa loo baahanya, inaad nafya maal la garab istaagtaan baa loo baahanya. Haddaad 100, 500 oo askari dirayskood haddaan noo soo dirtaan, annaga we are happy, aad baan maaragtay ugu istiraxay. Dowladda federaalka ee MCH maxaa ka yar? Labadii sano aan joogay Galmudug kama dhisin MCH. Maxaa ka yar oo dhisaa? Kama dhisin Galmudug. Haddeera feray araatay saddexdan bilood, afartan bilood meel ku soo laalaabanaya ayaa nimankii ka dhameeyey. Walba nimankan maaragtay wixii ay naga mamnuuceen jabiya oo toos noo siiyo wax, waana aqbaleen, hadday bilaabaya. Marka annagu kuwa iyaguna miciin nooma aha, kuwa kalena miciin nooma aha, annagaa nala ka rabaa inaan noqono dad. Wallaahi gobolka ugu taajirsan baa nahay Soomaaliya. Galmudug waa stateka ugu taajirsan Soomaaliya, bad, xoolo, macaadin, batrool, intaas baa leeyahay. Dabaysha Gawaan haddii afarta lagu xiro marawaxadood, yaa wallaahi waxay la mid tahay Hormuud oo kale. Hormuud meeshay joogto kale gaari karta. Gawaan dabaysha ka jirta haddii marawaxado lagu xiro, East Africa oo dhan bay koronto siin kartaa. 12 sano ka hor baan ka sameeyey anugu feasibility study. 2000 iyo xoogaagii ayaa GTZ geeyey oo ka sameeyey meeshaas. Waa yaalla study. Looma baahna koronto kale. Meel haddii koronto ka jirtana horumar iyo development baa laga helaya. Walaalayaal, anu wax kaloo badan idiin sheegi maayo. Caaway hadal badan baa la yidhi.
Hala rogrogo, hala rafiyo. Annaga waxaa nala ku haystaa ma jiraysaan, waynaan jirin, waynaan istaagin. Galmudug hadday istaagto, cidda istaagtay maayo, waa loogi. Waxa laga dagaalamaya waa intaa. Aniga markaan imaanayay, day one baa laygu bilaaba dagaal. Kow markii doorashada hataa in cid la raadiyo iga adkaata 45 shaa dib loo dhigay. Intaa waa soo hajaday. Ya marka intaanan daalin, anaa isagoo daali maya ayaan tahay hala shaqeeyo. Ya waxaan idiin sheegayaa, dadkan sharaftiisa iyo karaamadiisu waxay ku jirtaa in ayagu ay wax qabsadaan oo isku kalsoonaadaan. Waxba wax yar aan noqon lahayn, waxaan u baahannahay ma badna. Haddaan xoogaa canshuuraha iyaga iyo wax iyaga urursano, waxbaan noqonaynaa, waxna waa helaynaa. Sidaana sii ahaan maayo, Xamarna saan ma sii noqonayso. Xamar anugu in dhibaata ka dhacda ma jeceli, laakiin dadka joogaa waa inay hurdada ka kacaan oo yidhahdaan warbalu kaadiya nimankaan macquul maaha. Xalay meeshu ka hadlaya waxay ahaan youth organization ama carruurta iyo sidoo kale khudbooyinka noocaasa looma akriyo, maogta dad waaweyn oo fahmaya loo akriyo. Marka kheyr Allah siiyo, meelaha fiican oo inuu ka khudbeeyaa fiican, dadkii raxmadda iyo wanaagga iyo looga sheekeyn lahaa. Lama rabo in looga sheekeeyo waxyaala xumaan. Ya waxaa kaloo aada muhiim ah oo la yaab leh, waxaa la wasaaradda tacliintu waxay tiri laba imtixaan baa la qaadaya, midna qolo dalada la yidhahdaa qaadaysa oo meelay ku nool yihiin ma naqaan, midna dowladdaa qaadaysa. Labadii arday, halkii arday labada imtixaan marka laga qaado, midna 50 buu midna 90 buu, kee la qaadanaya? Waxa dhan oo muraadka laga leeyahay ugu yaraan 100,000 oo arday baa wax dhigata. 50,000, 60,000, 100,000 weeye. 100,000 oo min $40 waaye waxa loo jeeda, $4 milyan wey. $40 milyan baa iskuulgey iyo wixii dhan loo iskuulgeeyay la rabaa in lagu khasbo dadka. Waan diidnay, waa joojinay. Imtixaankayga annagaa qaadanayna, ardaydana annagaa kala naqaan, kii wax yaqaanay kaan wax aqoon. Shahaadada annagaa bixinayna, shilina lagama raba ardayga. Waxyaalo mucjisaa wey oo dowladdu raalli ka tahay oo aan inta Xamar laga mudaharaaday yaan xataa wasiirka kaalay la oran waxaan maxaa lama dhahayo, maxaa yeele waa lagu ogyahay. Waxaa muhiim oo kale, marka dhinac walba la fiiriyo, dowladda way failgarowday, dowladda federaalka. Waa in ummadda loo sheegaa, ummadduna ogaataa inay failgaroobeen oo kuway wuxu sheegayaan tirada waa beenti. Waxaa la rabaa, way fashalmeen in ay waddanka ka hor wareegaan ama muujiyaan wax isbeddela oo la taaban karo. Anigu ma qabo Soomaalidu moogtahay saas noqodal weeyo. Waxaa la leeyahay wareer hadday doortaan kani waa kay shal mashxaradayeen balaayadii, haba mid kale oo isagoo kale ha keeno. Markay see la yeela, xaggee dad looga keena nali cidda loo dhiibayo loo keenayo waa tii ya kii la keenaa waa kii kale. No change. Physically waa change, laakiin caqli ahaan iyo wax ahaan sometimes waxaad moodaa inaysan isbeddel ahayn. Oo waxyaalaha aada maaragtay ay gaalada iyo markaad wax badan weydiisay kuley aaway kuley yaa hadda yaa lagu bedelayo taagan, wax lagu bedelayo taagan mama jiraan. Okay, inta hadda candidate jirta waa candidates way jiraan, laakiin weli xisbigii iyo wixii ma bislaan, horta ha bislaadeen. Calaa kulli xaal, anuu caawa wax kale idiin sheegi maayo. Waxaan idiin sheegayaa waa in fadhiga laga kaco, waa in la iskaalmaysto, waa inaad naga warqabtaan, waa inaad meesha nagala shaqaysaan.
Waa inaan maaragtay wafdiyaal noo soo dirtaan, waa inaan wax badan oo jira idin tusnaan rabno. Developmentigii horumarka la gaaray, dadkii xataa haddeer kuwii ka soo tegey, Cali Xaashi Baraar, goormaa Dhuusamareebka ugu dambeysay?
Xag u fadhiya.
Maanta Dhuusamareebkaada u tegeysa haddaad tagtid ya oo aadan waayahaan islahayn waa arkaysa. Marka waxaa loo baahan yahay labadii Gaalkacyo 2008-dii maraan tegay iyo hadda waxaa u dhaxaysa 8 kilomitir bay ku cad. Magaalo walbana waa saas. Waa dhaweyta waxaan sameeyey degmooyin si ay isugu maaragtay dadku isugu tashadaan, Guriceel iyo maaragtay meesha meelo badan, Garsoor iyo Badiiraley, Alguura, meelo badan oo ka mida gobolka oo intii aan lahayn maaha intii kale, kuwa kaleo si ay maaragtay u kobcaan oo u ogaadaan oo u istaagaan. Marka waray dhammaantii waxaan rabnaa in dhulka soo aragtaan, waxaan rabnaa inaan maantayto difaaca gashaan. War isdifaaca meesha ka kaca waa waray dhaxeen, kuwa Xamar jooga u sheega, hala yidhahdo waxa suurtagal maaha inala ku joogsoogsado. Maanta ma astaagin mana yeeli aniga wax lagu dilayaa waa shidaalka ha sheegin, dekad ha dhisin, aamus. Inta haddaad raalli ka tihiin ii sheega. Waayahay, aan isku ogaano, aan caawa isku dhaarsano inaan meesha wax ka qabano, inaan waa waray dhahay, inaanaan maaragta waxaan heli karno ku bakiilin naf iyo maal, inaan meesha isugu geysano. Aniga ballan baan qaadaya inaan dekad dhiso, ballan baan qaadaya inaan gaarsiiyo shidaal soo saaro. Marka wax kale meesha ma yaallaan. Meeshaan waxaa laleeyahay Ahlu Sunna ha laga takhaluso, hala cayriyo Axmed Ducaale, hala cayriyo. Galmudug waxay noqonaysaa saddex degmo: Cadaado, Gaalkacyo iyo Hobyo. Waa loo gaarinba, waa Cadaado iyo Gaalkacyo. Aniga markaan intaas ahay, maantana lix degmo iyo bar waay. Wax yar baa naga maqan oo weliba aan waqti lagu gaarin. Haddii la yidhahdo aan xorayn, daqiiqadan ku xorayn karnaa inta kale, laakiin raalli kama aha. Dowladda dhexe ma rabto in wax la xoreeyo. Waxaa noona maaragtay xaamiya xaraamiya la oran jiray, iyo ninkii dhicin lahaa dhahayo lama dhiciyaan baa lahaa sooma ya. Saasaa meesha ka jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan isku ognahay difaaca Galmudug, waxaan isku ognahay taakulinta Galmudug, waxaan isku ognahay in dadka wax badan la maqashay. Dadka ee naga maqan oo reer Galmudug ahna waxaan rabaa insha Allahu tacaala mar ay joogaan oo kale inaan u yeerno ayaga. Intaani waa hordhici, bal habartaan leenahay bal inay xooga istaagto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa Galmudug loo duminayaa waa yay istaagin Galmudug, because habartu istaagta lama rabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa ognahay.